Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno Turkiga oo kashifay damaca madaxweyne Putin kadib markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen hogaamiyaasha labada dal. Barnaamijka waxaan idinkugu helnaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Waxaad kaloo barnaamijkeena, daawadayaal, aad ku daawan doontaan ciidamada Ruushka oo gacanta ku dhigay magaalo istaraatiiji oo ku taala bariga Ukraine, laga cabsi qabo in ay gaaraan dhanka koonfureed deegaanada ah, dagaalada culus ee soconaya, iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin haynaa duqeymo xoogan oo ka soconaya caasimada Kiif ee mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Facebook haddii aad naga daawanayso, nagu soo bir oo nasoo follow gare. Mahadsanid. Aynu gudagalna barnaamijkeenna. Iyadoo dagaalka uu galay toddobaadkii afraad ayaa Britain waxa ay xaqiijisay hoos u dhac ku yimid horumarka Ruushka, waxaana sidoo kale ay sheegtay in uu fashilmay iskudaygii lagu doonayay in lagu weeraro laguna hareereeyo Kiif, waa sida ay hadalka u dhigtay, halka Ukrainna ay ku eedeysay Ruushka inay burburiyeen Mariupol ayna xireen dad rayda, taas oo kusoo beegantay iyadoo cadaadiska caalamiga uu kusii kordhayo Moscow laguna soo rogayo cunaqabateenno cusub, waxaana cunaqabateenno cusub soo rogay Jaban iyo Netherland. Dhankoodana saraakiisha guud ee Ukraine waxa ay sheegeen in ciidamadooda ay 24kii saaci lasoo dhaafay burburiyeen toddoba diyaaradood oo helikobter ah, saddex diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano, iyo sidoo kale saddex ka mid a gantaalada Ruushka uu leeyahay, halka Ruushkana uu awood u yeeshay inuu gacanta ku dhigo magaalada Izyum ee bariga wadanka Ukraine, iyadoo laga cabsi qabo in ay horumar ka gaaraan dhanka koonfureed. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay Khamiistii shalay ahayd in ciidamadeedu ay hal maalin ku burburiyeen 11 ka mid ah gantaalada lidka diyaaradaha ee Ukraine, ayna burburiyeen tobanaan kale oo xarumaha ciidamada ah. Sidoo kalena Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in duqeyn aada u xoogan uu ka geysanayo magaalada Kiif ee caasimada wadanka Ukraine, iyadoo burbur xooganna lasoo warinayo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in meelaha uu Ruushka hadda bartilmaameedsanayo ay ka mid yihiin xarumaha ciidamada iyo sidoo kale goobaha dhaqaalaha, halkaas oo lagu soo waramayo in khasaare aada u xoogan dhanka Ukraine uu kasoo gaaray. Dhinaca kalena dowladda Hindiya ayaa si dadban waxa ay u muujisay taageero xoogan oo ay u hayso dowladda Ruushka, waxaana qoraal ka soo baxay dowladda Hindiya lagu sheegay in Delhi ay fahamsan tahay ujeedooyinka howlgalka Ruushka, mowqifkiisana uu yahay mid isku dheelitiran oo ku saabsan xaaladda Ukraine. Xaaladda hadda jirtaa ma saameyn doonto iskaashiga militariga ee ka dhexeeya Ruushka iyo Hindiya, ayaa lagu yiri qoraalka. Shirkadaha daawooyinka ee Hindiya waxa ay bedeli karaan soo saarayaasha reer galbeedka ee suuqa Ruushka, taas oo ka dhigan Hindiya inay isku diyaarinayso inay ka faa'iidaysato goobihii ay faarujiyeen reer galbeedka. Dhanka kalena madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar kale la hadli doona dhowaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Hadafkayagu waxa uu yahay in aan xabad joojin gaarno, islamarkaana la joojiyo dagaalka ka soconaya Ukraine. Cunaqabateynta ka dhanka ah Ruushka ayaa bilaabay inay saameyn wax ku ool ah ku yeelata, ayuu yiri Macron. Sidoo kale isagoo hadalkiisa raaciyey, waxaan rajaynaynaa in cunaqabateynta ka dhanka ah Ruushka ay soo dedejiso madaxweyne Putin inuu wax ka bedelo qorshihiisa, waa sida uu hadalka u dhigaye. Geesta kalena wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa iyana bayaan ay soo saartay waxay kaga hadashay arrimo dhowra. Ciidamada Luhansiga ayaa la wareegay in ka badan 90% deegaanka, iyaga oo taageero ka helaya ciidamadeena, ayaa la yiri. Ciidamada Donetsk oo taageero ka helaya ciidamada Ruushkana waxa ay dagaal ku qaadeen bartamaha magaalada Mariupol. Ciidamadeena waxa ay xalay burburiyeen, ayaa la yiri, ilaa iyo 81 xarumood oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine iyo sidoo kale lix diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Dhanka kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine waxa uu leeyahay isagana maanta 18 wado oo bini-aadanimo ayaa la qorsheeyey in loo qoondeeyo gobolada kala duwan ee dalka si dadka halkaasi looga badbaadiyo. Hadda sida ay wax u socdaan iyo dagaalada soconaya, waxay u muuqdaan ciidamada Ruushka inay kusii dhaqaaqayaan deegaano fara badan oo ka tirsan wadanka ee Ukraine, oo ay doonayaan inay kusoo afjaraan colaada oo ay gacanta ku dhigaan magaalooyin waaweyn. Sida hadda muuqato, magaalada Mariupol ayaa ah magaalada bartilmaameedka ugu weyn ah oo ka horeysa Kiif. Magaaladaas haddii gacanta lagu dhigo, waxaa xigi doonta magaalada Kiif. Dagaaladuna waxa ay yihiin kuwa aan joogsi lahayn. Geesta kalena wadahadalada ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwa soconaya. Bal aynu markana eegno, Turkiga ayaa muujiyey inuu si aada u danaynayo dhexdhexaadinta Ruushka iyo Ukraine, taasina waxa ay caddeynaysaa in arrintaasi ay u hirgashay. Gelinkii dambe ee Khamiistii, madaxweyne Putin ayaa telefoonka ka soo wacay madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan, waxa uuna u sheegay qodobada ay Ruushka heshiis nabadeed kula geli karaan dowladda Ukraine. Nus saac gudihiis markii uu wada sheekeysigaasi telefoonka dhacay ayaa taftiro ka tirsan BBC da arrimaha caalamka ee lagu magacaabo John Simpson ayaa waraysi la yeeshay afhayeenka Erdogan ahna la taliyihiisa ugu sareeya Ibrahim Kalin. Mr Kalin waxa uu ka mid ahaa dad kooban oo dhagaysanayay hadalka telefoonka la isku weedaarsaday.
Dalabaadka Ruushka waxa ay u diyaarsan yihiin laba qaybood. Afarta dalab ee ugu horeysa, sida uu sheegay Mr Kalin, fulintooda aad uguma adka Ukraine. Kuwa ugu waaweyn waa in Ukraine aqbasho in ay noqoto waddan dhexdhexaada iyo in aysan ku biirin isbahaysiga NATO. Madaxweynaha Ukraine Zelenski horeyba wuu u muujiyey in uu sidaasi doonayo. Waxaa jira dalab kale oo qaybtan ka mid ah oo badankooda u muuqda kuwo weji badbaadin u ah dhanka Ruushka. Ukraine waa inay marto hab hanaan looga dhigayo si loo xoojiyo in aysan khatar ku ahayn Ruushka. Waa in luuqadda Ruushka lagu ilaaliyo gudaha Ukraine. Waxaa kale oo jira wax loogu yeero joojinta naasinimada. Tani waxa ay weerar culus ku tahay Zelenski oo isaga qudhiisu Yuhuuda, qaar ka mid a xubnaha qoyskiisana ay ku dhinteen xasuuqii Yuhuudda ee Holocaust. Laakiin Turkiga dhankiisa waxa uu aaminsan yahay in ay arrimahani aqbalitaankooda u sahlanaan doonaan Mr Zelenski. Waxaa laga yaabaa in dadka reer Ukraine ay ku filnaato inay cambaareeyaan dhammaan howlaha la xiriira taageerada Naasiga, ayna ballan qaadaan in ay baabi'inayaan. Qaybta labaad ayaa ah midda ay ku jiraan waxyaabaha adag. Wicitaanka telefoonka, Mr Putin waxa uu ku sheegay in ay u baahan doonaan wadaxaajood foolka fool ah oo uu la yeesho madaxweyne Zelenski ka hor inta aanan heshiis laga gaarin qodobkan. Mr Zelenski waxa uu hore u sheegay inuu diyaar u yahay in uu wadaxaajood ishor fariisi ah la yeesho madaxweynaha Ruushka. Mr Kalin aad uma uusan shaacinin arrimahan, isaga oo sheegay in muhiimaddu ay tahay inay khuseeyaan wax laga yeelayo Donbass iyo bariga Ukraine, kuwaasoo qaybo ka mid ah ay horeyba u go-een, lagana hadlay sida Ruushku ay ku noqon karaan iyo sidoo kale arrinta Crimea. Inkastoo Mr Kalin uusan waxba faahfaahin, malaha wuxuu yahay in Ruushka uu dalbaday in dowladda Ukraine ay ogolaato in laga qaato dhul ku yaala bariga Ukraine. Taasi waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u culus. Malaha kale ee loo fahmi karo waa in Ruushka uu dalbaday in Ukraine ay si rasmi ah u aqbashay in Crimea oo Ruushka uu si sharci darro ah ku qabsaday 2014-kii ay hadda tahay meel uu leeyahay Ruushka. Haddii ay xaaladdu sidaasi tahay, qodobkaas Ukraine way ku adkaan doontaa in ay aqbasho. Intaasi waxaa sii dheer, Ruushku sharci uma laha in uu qaato Crimea, waxa uuna saxiixay xeer caalami ah kadib markii uu dhacay nidaamkii hanti wadaagga, balse markaasi waxa ay ahayd ka hor inta uusan Vladimir Putin xukunka qabsanin. Weli dalabaadka madaxweyne Putin ma aha kuwo aad u adag sida ay dad badani ka cabsi qabeen, waxaana ay noqon karaan kuwo u qalma in lagu joojiyo dagaalka dhiigga daadanaya iyo burburka uu Ruushka u geystay Ukraine. Maadaama uu Putin gacanta ku hayo inta badan warbaahinta Ruushka, kuma adkaan doonto inuu shacabka ka dhaadhiciyo in guul weyn laga soo gaaray Ukraine. Hase yeeshee, dhanka Ukraine dadka waxaa ku hari doonta uur ku taallo. Haddii heshiiska noocaan ah si deg deg ah loo gaarin, madaxweyne Putin iyo kuwa bedeli doonaba waxay mar waliba ka dhiganayaan marmarsiyo ay ku weeraraan Ukraine mar kale. In heshiis nabadeed la gaaro waqti dheer ayuu qaadanayaa, inkastoo xabad joojintu ay hakinayso dhiigga daadanaya. Ukraine burbur xoog leh ayaa soo gaaray dhowrkii isbuuce lasoo dhaafay. In dib loo dhiso magaalooyinka Ruushka uu dhulka la simayna waxa ay qaadan doontaa muddo dheer. Waxaa taasi la mid ah in dib loo dejiyo qaxootiga malaayiin qof ee guryahooda ka cararay. Vladimir Putin ka waran? Waxaa soo baxaya warar ku saabsan in uu xanuunsan yahay ama dhimirka uusan caafimaad ka qabin. Mr Kalin wax ma ka garatay hadalka telefoonka? Maya, ma jirto gebi ahaanba, ayuu yidhi. Mr Putin si degan oo cad ayuu u dhahayay wax kasta. Sidaas oo ay tahay, xitaa haddii uu Ukraine guul ka soo hoyo, waxaa daciifaya awooddiisa gudaha. Dad badan ayaa marba marka ka dambeysa ogaan doona waxa uu sameeyey. Sheekooyinka ku saabsan askarta la dilay ama la qabtayna haddaba waxay usii faafayaan si deg deg ah. Barnaamijkeena Xogta Dunida, daawadayaal, waanaga intaas. Barnaamijka midka xigantan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.